وحده لا شريك له، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo dhammaan ardayda, kuwa lifeka iyo kuwa kalena hor fadhiyaba. Waa dersigeennii ku saabsanaa siirada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maantoo kale aan akhrin jiray kitaabkii la odhan jiray Raxiiqu lmakhtuum. Marka dhammaan soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Maanta taariikhda Octobar waa 3dii, waana 2019-ka biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku sugannahay masaajidka Kabalagala ee magaalada Kambala, dalka Uganda. Waxaan rajaynayaa dersigan inuu yahay dersigii afraad. Waxaan soo gebagabaynay ciwaankii Carabta iyo qaybaheeda kala duwan. Waxaan gelaynaa bogga 29 ee kitaabka Siiratu Annabiy oo Raxiiqu lmakhtuum loo yaqaano, bogga 29, alxukmu waalimaaraatu fi lcarab, xukunkii iyo maamuladii, alimaara, xukunkii iyo imaaradii, maamulkii, fi lcarab, dadyowgii carbeed. Weli marka waxaynu ku jiraa muqadama. Muqadama maxaa loo jeedaa? Weli gogoldhiggii kitaabkaynu ku jiraa. Waxaynu weli maynaan bilaabin siiradii nebiga sala allahu alay wasalam, waayo hore waxaynu nidhi waa in si loo fahmo taqyiirka caamka ee shareecadu la timi, si loo fahmo xaaladdu siday u ekayd markii nebiga lasoo diray sala allahu calayhi wasalam, si loo fahmo adduunka sidee rasuulku wax uga beddelay, waa in la sawiraa dadyowgii nebiga laga soo dhex saaray sala allahu calayhi wasalam, xaaladooda diineed, tooda dhaqaale, tooda bulsho, tooda dadnimo, tooda dhul, tooda cilmi, tooda yacnii umuurahooda horumar iyo dibdhac. Marka xaalaadkooda o dhan la ogaado, Ilaahay marka uu u soo diray rasuul nebi ah calayhi salaatu wasalaam iyo kitaab iyo shareeco iyo minhaaj dhan oo la doonayo ummadda in lagu nooleeyo, ummaddaa hore ee wakhtigaa jaahiliga noolayd markii nebigu u yimi sidee bay isu beddeshay, si loo ogaado, waa qasab taariikh kasta oo laga sheekeeya xaaladeedii hore in laga sheekeeyo iyo xaaladdii dambe rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yimi, in labadii xaaladoodba la ogaado waa shay daruuri ah. Marka xukunkii iyo imaaraadkii fil carab, dadka dadyowga carbeed ayuu sheekhu halkan gudagalay. Kaana xukaamu ljasiirati alcarab cinda duhuuri dacwati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam cala alqismayn. Xukunkii dad yowgii jasiirat lcarab intaan Ilaahay soo saarin rasuulka, cinda duhuuri dacwati nabiy, intaan dacwada nebigu soo bixin, waxay ahayd cala alqismayni, laba qaybood. Qolo waxay ahayd muluukun, waxaa jiray boqorro oo mutawajuuna, boqorro leh waxaa loo yaqaano taaj, boqor taaj leh, mutawaj, ilaa annahum fi lxaqiiqati kaanuu hayra mustaqiliin. Inkasta oo boqorradaa taajka leh aanay marnaba ahayn qaar iyagu iskood isu maamulo ee cid kale ayay hoos tegi jireen. Qolada labaadna waxay ahaayeen ru'asaa'u alqabaa'il, qabiilooyinka yacnii dad xukuma, iyo walcashaa'ir, reeraha. Wa kaana lahum min alxukmi waalimtiyaazi, iyana waxa ay lahaayeen xagga xukunka iyo soocnida, maa kaana lilmuluuki, wixii boqorrada u sugnaa, almutawajiin, boqorrada taaj kale oo kale ayaa iyana ay la mid ahaayeen. Wa mucdamu haaulaa'i.
Kuwaa badankoodu kaanuu calaa tamaami alistiqlaali, waxay ku sugnaayeen xorriyad taama. Waa qabaa'ilka kuwa xukumee. Haddii boqorradii ay siyaasiyiin yihiin oo dowlado kaloo ka baawar weyn hoos taga, laakiin nimanka qabaa'ilka xukumaa iyagu xorriyaddoodu way ka ballaadhnayd dadyowgii Carbeed. Wa rubamaa kaanat libacdihim tabaciyatu, waxaa dhici karta qaar boqorro ka mida nimanka qabaa'ilka xukuma tabaciyatu lilmeliki almutawaj, in boqor isagu taaj le uu isaguna usii yahay taabic, inuu isna usii yahay yacni raace taabic. Haddaba muluugta mutawajuuna, muluugta iyagu taajka leh maxay kala ahaayeen? Hum iyagu waxay ahaayeen muluukulyaman, Yaman dadkii degganaa boqorray lahaayeen. Wa muluuku mashaarifi Shaam, dalka Shaam la yidhaahdo waa Suuriya iyo Labnaan iyo Falastiin iyo Urdun iyo dadkaasina waxay lahaayeen boqorro lo odhan jiray Aala Khasaan. Wa muluukulxiira, Carabtii Ciraaq xukumi jirtay iyana oo magaalada Xiira la yidhaahda ay xarunta u ahayd ayaa iyana la mid ah. Wamaa cadaa haaulaa'i, saddexdaa qabiil ama saddexdaa ummadood ee Yeman, boqorradii Yeman, boqorradii Shaam iyo boqorradii Xiira marka laga reebo, hee min xukaami aljaziira lam takun lahum tiijaan, iyagu wax taaja may lahayn Carabta kale. Wa fii maa yalii muujizu can haaulaa'i almuluuk waaru'asaa, halkan baan ku soo koobayaa buu yidhi nimanka boqorradaa iyo ciddii kale madaxda ahayd. Marka almilku bilyaman, boqortooyadii Yeman ka jirtay ayuu sheekhu ka bilaabay. Wa min aqdami shucuubi alatii curifat bilyaman, kuwii ugu horreeyey qabaa'ilka ama shacbiyada lagu yaqaanay Yaman oo min alcarabi alcaariba, oo carabtii asalka ahayd. Ilaa waynagii Carabta laba soo kala saaray, carab asala iyo carab carabowday. Carabta carabowday waa Nebiyullaahi Ibraahim kuwii ka soo jeeday ee Ismaaciil ku abtirsaday iyo Nebiyullaahi Maxamed oo waxaa la yidhahdaa Cadnaaniyiin. Carabta asalkiina waa Qaxdaan oo waa nimankii Ximyar iyo Hamdaan. Marka wuxuu yidhi carabtii asalka ahayd inta la garanayo waxaa ugu horreeyey qowmu Saba, qoomka la yidhaahdo qoomkii Saba. Waqad cuhira calaa dikrihim, xuskooda waxaa lagu arkay fii xafriyaat, qoditaankii la qoday ee la yidhaahdo Awr meesha loo yaqaano, bi25 qarnan qabla almilaad, 25 qarni ka hor intaan Nebiyullaahi Ciise dhalan ayay dadkaasi Saba ku noolaayeen Yaman. Wayabda'u marka 25 waa 2500 sano iyo 2019 maanta laga joogo, waa ilaa yacnii 4500 sano ka hor bay qoomkii Saba ahaayeen. Wayabda'u wuxuu bilaabmay isdihaaru xadaaratihim, xadaaradoodu in ay sida ubaxa ay maxaanku dhaha dilaacdo, wa nufuudu suldaanihim, iyo awooddoodu inay maxaanku dhahdaa yeelato xoog, wa bastu saydaratihim, iyo maaragtay saydaradooda iyo xukunkooda maaragtay inay ballaadhiyaan. Haa, waxay ku qaadatay bi11 qarnan, 11 qarni ama 11 qarni qabla almilaadi, intaan la gaadhin dhalashadii Nebiyullaahi Ciisa. Yacnii 1100 sannadood, 1100 sannadood ayay nimankaasi yacni maaragtay 1100 sannadood ayay ku qaadatay nimankaas in xadaaradoodu ay noqoto mid yacni maaratay yacnihii aad iyo aad la isula tilmaansaday oo awood leh. Waa yahay. Wa yumkin waxaa suurtagala buu idhi taqsiimu adwaarihim, inaynu heerarkay soo mareen u qaybinno xasba taqdiiri alaati, inagoo qadarayna sidan soo socota. Waa kow, wuxuu u qaybiyey maa bayna 1300, intaan Nebiyullaahi Ciise dhalan 1300 sano ka hor, ilaa laga soo gaadho 26 qabla miilaad. Qaafku waa qabla, miimkuna waa maxay? Waa miilaad. 1300 ilaa 620 intaan Nebiyullaahi Ciise dhalan ayuu qeybta koowaad u qaybiyey. Nimankaas Carbeed ee Yeman ee qoomkii Saba wakhtigan iyada ah curifa dowlatuhum, dowladdooda waxaa loo yaqaanay fii hadi alfatra bidowlati almuciiniya ayaa la odhan jiray.
Waxaanay ka soo daahirtay, daharat filjawf, meesha loo yaqaano jawfkaasina asahl, waa dhulka maaratay waasic ee bannaan, alwaaqic bayna Najraan walxadramuut, gobolka Xadramuud la yidhaahdo iyo gobolka Najraan ee hadda Sacuudiga, intaa dhulka u dhexeeya ee bannaanka ah ee ay godniinka iyo buuruhuba ku yar yihiin, waa dhulka sahalkee degane ayay dowladdaasi deganayd. Uma akhadat, waxay gudagashay, tanmuu, inay horu marto, oo tatasic, ay ballaadhato, wa tusaydir, ay xukunto shacabkeeda, oo watasdahir, ay yacnii horumarkeedu sida ubaxa uu u dilaaco, xataa balaqa nufuuduha, ilaa nufuudkeedii uu gaadhay asiyaasi ila alculaa, halka ugu sarraysa, meesha ugu sarraysiya, walmacaan. Macnaha culaa waa makaan, yani waa meel magaceed, meesha culaa loo yaqaaniyo waa macaan meesha loo yaqaano, ilaa uu gaadhay oo min shimaali lxijaas, waqooyiga Xijaasa, intay Yaman dhaaftay bay ilaa Xijaas xukunkeedu gaadhay. Saas buu sheekhu yidhi. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina mustacmaraatihaa, meelihii ay camirtay, mustacmaraat, ina mustacmaraatihaa, meelihii ay camirtay ee ay xukumi jirtay, waxay gaadhay, wasalad ilaa khaariji bilaadi alcarab. Iska daa dhulka carbeede, dabadday carba maaratay awooddeedii dabadda, yacnii dhul dadyowga carbeed xataa dabadda ayay uga baxdayoo dhulaan dhulka carbeed ahayn baa xukunkeedii gaadhay. Wa kaanat itijaara, waxay ahayd ganacsigu, hiya sulbu maciishatihim, lafdhabarta waxay ku noolaayeen maciishadoodu tijaarada ay ahayd. Uma innahum banow, nimankani waxay dhiseen 2500 dhalashadii Nebiyullaahi Ciise jiray ee reer Saba, waxay dhiseen sadda alma'rab, biyo xidhanka Ma'rab loo yaqaano, alladii lahu sha'nun kabiir, kaasoo leh umuur aad iyo aad weyn fii taarikhi alyaman ku leh, waladii maaragtay waladii wafara lahum, kii yacnihii u waasiciyey, waladii wafara lahum mucdama khayraati alard, arlada khayraadkii waagaa Yaman oo dhan, sadulmaarabkii ama biyo xidhkii Maarab la odhan jiray meeshii ay ka soo jeeday ayay dhiseen. Ilaahayse subxaana wa tacaala Suuratu Saba waa kaga warramayo markay gaaloobeen ee beertii xagga midigtiiyo tii xagga galbeedka iyo hadhkii Ilaahay siiyey iyo maxaan ku dhahdaa sida magaalooyinkooda Ilaahay isugu soo koobay iyo nicmadii markay hayn kari waayeen, Ilaahay subxana wa tacala waa kii halaagay. Wamazaqnahum kula mumazaq, waa kii Ilaahay googooyey ee baabiyey. Haddaba lo fiirso, xataa iyo nasow ay ilaaween, xataa nasuu ay ilaaween addikra, Ilaahay waanadiisii, oo wakaanuu ay ahaayeen qowman, qoom ay noqdeen oo buura halaagsamay. Wa kaana muluukuhum, reer Saba boqorradoodu, fii haadihi alfatra yulaqabuuna, waxaa loo yaqaanay Makribi Saba, boqorradii Makribi Saba baa loo yaqaanay. Wa kaanat caasimatahum, waxaa caasimadooda ay ahayd madiinatu Sirwaax ayaa la odhan jiray, allatii tuujad anqaaduhaa, taasoo laga helayo burburkeedii, calaa bucdi 50 kilomitr ilaa shimaali alqarbi min madiinati Ma'rib. Magaalada Ma'rib loo yaqaanay hadda Yaman ku taalla, 50 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed meel ka xigta ayay ku dhacdaa magaaladaas Sirwaax la odhan jiray oo burburkeedii laga helayaa. Wa calaa bucdi, waxaa kale u jirtaa miya maxaan ku dha maartay waytiniina arbaciin, 142 kilomitran sharqay Sancaa, dhinaca bari ayay Sanca iyana magaaladaasi ka xigtaa. Wa tucraf, waxaa loo yaqaanay biismi Khurayba ayaa la odhan jiray. Wa yuqadar, waxaa lagu qadari jiray cadadu haaulaa'i almuluuk, boqorrada dowladda hore ee Saba ee 2500oo sano ka hor jiri jirtay, waxaa lagu qadaraa boqorradaas kala dhaxlay maa bayna itiniina itiniin wamaa bayna sita wa itiniin, yani 26, maa bayna 22 wa maaratay wa 26 malika, 22 ilaa 26 boqor ayaa lagu qiyaasaa inay ahaayeen. Waayahay, taasi marka waa taariikhdii 1300 ilaa 620, waa muddo qiyaastii u dhaxaysa 600 iyo laba, waa 700oo sannadood ilaa 800oo sano baa 22-kaa boqor soo mareen dowladdii Saba la odhan jiray Yeman ka talinaysay. Qaybta labaad, maa bayna 620, 620 qabla almilaad ilaa laga soo gaadho sanadkii Miya maarata wa 15, 115 qabla almilaad. Iyana waa 505 sannadood. Curifat waxaa loo yaqaanay dowlatuhum Yaman, dowladdooda, fii hadihi alfatra bidowlati Saba. Waqad tarakuu waxay ka tageen boqoradoodu laqab almakrab, makrib Saba ayaa la odhan jiray kuwii hore, soo maaha? Kuwani Saba quray la baxeen. Wa curifuu waxaa loo yaqaanay bimuluuki Saba oo qura. Waittakhaduu waxay ka yeesheen Ma'raba, magaalada Ma'rab la yidhaahdo, caasimatan lahum oo ay ku bedeleen bedela Sirwaax. Caasimaddii hore Sirwaax intay ka guureen bay Ma'rib dhiseen, meeshii waadigii meeshii laga dhisay maaratay Ma'rib, yani sadigii biyo xidhankii laga dhisay. Wa tuujad anqaadu Ma'rib, boqoradan dambe ee Ma'rib ee nimankaa hore dhaxlay waxaa laga helayaa burburkeedii iyo raadkoodii calaa miyow maxaan ku dhaha waytininow 90 kilomitr sharqay Sancaa. Magaalada Ma'rab 192 kilomitr ayay dhinaca bari ka xigtaa magaalada Sanca ayaa laga helayaa. Qaybta saddexaad ee boqorradii Yaman, mundu sana marka laga soo bilaabo 115, waxa weeye maxaan ku dhahdaa 115 sana qabla almilaad, ilaa laga soo gaadho sanadkii maarata 300 milaad, dhalashadii Nebiyullaahi Ciise ka gadaal, oo 300 sano isagoo Ciise markii uu dhashay kadib, iyana marka laysu geeyo 115 iyo 300 waa 410 sannadood. Wa curifat waxaa loo yaqaanay dowla fii hadihi alfatra bidowlati alximyariya, dowladdii Ximyar baa loo yaqaanay aluula, lianna qabiilatu alximyar halabat ayaa awoodda yeelatay oo wastaqallat, iyada ayaa la gooni noqotay oo la xor noqotay bimamlakati Saba, mamlakadii Saba. Waqad curifa muluukuhaa waxaa loo yaqaanay boqoradeeda bimuluuki Saba ayaa loo yaqaanay iyo wadbii maaratay Raydaan, boqoradii maaratay Saba iyo maaratay Raydaan. Wa haulaai almuluuk ittakhaduu madiinati Raydaan caasimata lahum badala madiinati Ma'rab. Qoladii ugu horreysay caasimadooda Sirwaax bay ahayd, kuwii labaadna maxay ahayd? Ma'rab. Kuwii saddexaadna maxay ahayd? Raydaan. Wa tucraf Raydaan biismi Dafaarna waa la dhaha Dafaar. Wa tuujad anqaaduhaa, burburkeedii waxaa laga helayaa magaaladan dambe ee Dafaar ama Raydaan calaa jabali lmudawar, buurta ku wanaagsan, bilqurbi min Yariim, meesha Yariim loo yaqaana Yaman ku taalla. Wa fii hada alcahdi, cahdigan, bada'a fiihim ayaa waxaa bilaabmay suquudu maaratay dhiciddii iyo walinxidaadu, burburkii boqorradii Yaman. Xilligaas dambe ayay bilaabantay. Faqad fashalat, maxaa Yaman in ilaa 2500 dhalashadii Nebiyullaahi Ciise ilaa 300 dhalashadii Nebiyullaahi Ciise ka gadaal, waa muddo 2800 oo sanaa ayay boqortooyada soo haysteen. Marka waxaa kadib bilaabmay 2800 oo sano kadib yani inxidaadkoodii, bada'a fiihim suquudu, inay dhacaan iyo walinxidaad, inay burburaan. Maxaa yeelay faqad fashalat, waxaa fashilmay tijaaratuhum, tijaaradoodii, ganacsigii, ilaa xaddin kabiir, yacni xad weyn, libasti alambaadi saydaratahum. Maxaa yeelay nimankii Yeman deganaa ee Ambaad la odhan jiray, Ambaad waynu ka soo sheekaynayo, waa nimankii Nebiyullaahi Ismaaciil carruurtiisii 12-ka ahayd. Naabit nin la odhan jiray baa ka mid ahaa. Qabaa'ilkii ka tartamay baa Ambaad la odhan jiray. Shaam baanay deganaayeen. Waa iyagu markaa Carabtii carabowday weeyaane, Carabtii asalka ahayd maha kuwaasi Ambaaddu. Marka nimankan Yaman ee Carabtii asalka ahayd 2800 oo sano ka gadaal in dowladdoodii burburto waxaa keenay tijaaradoodii baa horta ilaa xaddin kabiir baaba'day. Oo maxaa baabiyey? Libasti alambaadi, nimankii Ambaadda la odhan jiray ee Shaam deganaa ayaa saydaratahum, waxay awooddoodii ku faafiyeen calaa shimaali Alxijaasi awalan, waqooyiga Xijaas bay marka hore qabsadeen. Dabadeedna liqalabati Roman, Romankiina waxay ku guulaysteen calaa dariiqi tijaara, dariiqii tijaarada ee Yeman ay wax ka heli jireen boqorradii reer Saba, tijaaradii albaxriya, bacda nufuudi suldaanihim, markii Roomaankuna ay qabsadeen calaa Misr, dalka Masar la yidhahdo, iyo wa Suuriya iyo wa shimaali Xijaas, Xijaas waqooyigeeda. Aaniyan, qodobka saddexaad waxaa kaloo baabiyey walitanaafusi alqabaa'ili, qabaa'ilkii oo tartamay, qabaa'ilkii Yeman deganaa, fiimaa maaratay baynaha dhexdooda. Haalitha, wa hadihi alcanaasir hiya alatii sababat, saddexdaa cunsur ayaa sababay fii tafaruqi aala Qaxdaan, in reer Qaxdaan oo Carabtii asalka ahayd ee Hamdaan iyo Ximyar inay fashilmaanoo wahijratahum bilaabay inay safraan.
Ilaa bilaadi shaasica, dhulkii Yaman aan ahayn inay u guuraanna taasaa keentay. Haddaba la fiirso, umamka maxaa baabiya? Saddex qodob baa baabiyey. Awalan, tijaaraday ku noolaayeen baa wax iska beddeleen. Jaamacaadka adduunka oo dhan maanta waxaa lagu dhigtaa ganacsi baa baaba'aya, ganacsi kala imanaya. Kambaniga ugu taajirsan adduunka maanta waxa la Amazon. Anu markaan jaamacadda dhigin jiray South Africa, Amazon buwaagta iibin jireen. Kambani fashilmay marka loo soo qaadanayana Amazon baa tusaale loogu soo qaadan jiray. Maxaa yeelay waa markii internetku soo baxayay 2000 iyo meelahaas, oo adduunku intuu ka wareegay buwaagtii loo wareegay internetka. Maxay iigisayeen markaa Amazon? Markaa annaga yani jaamacaddaan dhigan jiray South Africa, jaamacad kaga jiray, waxaa tusaale loo soo qaadan jiray the change of business environment. Marka Amazon was a failed company that time, laakiin maxay sameeyeen? Internetkii bay la wareegeenoo bugaagtiina intay ka wareegeen bay delivery u wareegeen. Marka look at nimankaas maxay sameeyeen? Yani dabeecaddii isbeddeshay bay ka daba tageen, soo ma? Maanta waa kambaniga adduunka ugu qanisan Amazon. Nimankan maxaa ku dhacay? Tijaaradii waagaa hore ay haysteen bay dib uga dhaceen. Kow, hadduu qofku tijaarada dib uga dhaco maxaa ku dhacaya? Waad baaba'aysaa, waad baaba'aysaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa awooddii dhulkay ku ganacsan jireen kaga awood batay nimanka loo yaqaano Alambaad oo ka soo jeeday Nabiyullahi Ismaaciil, oo ah carabtii Cadnaaniyiinta ahayd ay isku qolad ahaayeen. Ile waa carruurtii Nabiyullahi Ismaaciil, waa Cadnaan. Qodobka saddexaad, Romankii magaalada Rome ka talinayay ee reer Yurub, waa reer Bani Asfare, baa intay soo duuleen bay dhulkii ganacsigooda ay wax ka keeni jireen ama wax geen jireen reer Yeman, oo ah badda Mediterranean Sea iyo badda Cas oo dhan iyo Masar, Aliskandariye, dhulkaasoo dhan yaa qabsaday? Romankii baa qabsaday. Qodobka afraadna muxuu ahaa? Qabiil ahaan bay isu qabsadeen, qabiil ahaan ayay isu qabsadeen. Kadib taasi waxay ku kaliftay dowladdoodu intay baabaado inay adduunka kala aadaan. Annaga maanta Soomaliya haddaan nahay maxaan haystaa? Waxaan haystaa qabyaalad. Bal kuwana xukumaa, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, kuwa ugu caqliga xun, kuwa ugu liita baana xukumaa haddaan Soomaalida nahay. Maxaa dhacay? Ninku eegi maayo qarannimada, eegi maayo dhaqaalaha baabaaya, eegi maayo carruurta tahriibaysa, eegi maayo hooyooyinka baabaaya, eegi maayo cadowga dalka kusoo duulaya, eegi maayo badda la haysto, eegi maayo maxaa la yidhahdaa wiilashii Soomaaliyeed oo wada noqday maxaa la yidhahdaa pirates, eegi maayo iyagoo jeelasha adduunka ku jira, eegi maayo ceebta, eegi maayo. Wuxuu eegayaa asagu in uu wax xukumo ayuu hebel kale ku xumaynaya. Laba hebel baa isu muuqda, waa idinka arkay. Marka problemka Soomaalida haystaa waa maxay? Waa wixii Yeman ku dhacay. Haddaynaan inta deg deg aynaan wax u qabsanna, waynu inqiraadaynaa, waa baaba'aynaa, waa baaba'aynaa. Qofkay siraa bal Soomaalida wax la qabo baylo celiye. Anigu waqooyi baan ka soo jeedaa. Maanta waxaa taagan war ku saabsan in Cumar Geelle in reer Somaliland o dham ay caayaan. Maxay ku caayaan mataqaanaa? Isba waa gaar buu goy, annaga muxuu gaar noogu maartay noogu ogolo inaan gono? In Cumar Geellena waxaan is leeyahay hadduu maanta xaaladda joogtoog yahay, waagaa hore Soomaalidu raaci lahaa, because of waa magaalo yar, 600,000 oo qofaa ku nool, East Africa ku noolyahy. Kenya waa 50 million, Itoobiyana maanta 120 milyan wey. Suudaan iyana kama yara, waa dhowr iyo soddon ama 40 million wey Suudaan. Macnaha IGAD iyo East Africa ayuu Cumar Geelle ku joogaa isagoo magaalo yara. Wuu og yahay hadday Soomaaliya hawada ka baxdo isagana maaragtay in canka dambe la gashanayo. Marka inuu callaqas yidhaahdo bal yacnii Soomaaliya waxa noqoto buu isleeyahay ku dadaal. Laakiin ninkan qabiilka iyo masiibada wada isaga waxba kama gelin, dad caamaana wuu haystaa.
Marka qofka Soomaali wax la qabanaya maanta, ninka yani nin kastaaba col buu leeyahy, col buu leeyahy. That's why maanta Kismaayo Muqdisho u gurman mayso, Kismaayo u gurman mayso meesha loo yaqaano Baydhaba, Baydhaba Galguduud u gurman mayso, Galguduud Gaalkacyo u gurman mayso, Puntland Somaliland uma gurmanayso. Somalia waana dad caadi ah. Intayna imanka masaajidka fadhida ayaa joogtaa. What's wrong with them? Maxaa ka khaldan? Waxaa ka khaldan dadka siyaasadda hogaaminaya oo ajandayaasha inoo samaynaya waa daalimiin, faasiqiin, mujrimiin, yacni maaragtay Ilaahay ka go'ay, dan iyo muraatoona cidna kama leh in dalku baaba'o iyo in badda Kenya cidi qaadato. Bal waad arkaysaa social mediaha intaa rag kule tacliim baanu leenahay baa kule Kenya ha qaadato oo Soomaaliya ha qaadato, Soomaaliya ha kala tagto, badhna Kenya ha xukunto, badhna Etoobiya, badhna meeshay doonto hana kala qabato. Maxaa isaga la quman? Waxa uu samaynaya, ani waxaan doonayaa inaan keligii Hargeysa joogaa buu doonaya, ama aan Badhan joogo, ama aan Boosaaso joogo, ama aan Galguduud joogo. Simple. Marka yani taarikhda waxaynu ka baranaynaa umamkii inqiraaday, waxyaabaha inqiraadiyey dariiqeedi baynu haynaa. That's the reality. Runtu waa sidaas. Ummadii hore wixii ay ku goblameen ee ay ku baabi'een baynu dariiqeedi haynaa, baynu dariiqeedi haynaa, laa shaka fiiha. Mundu sana 300 oo miilaadigii ilaa laga gaadho an dakhala islaamu fi lyaman, waa boqorradii Yaman baan ka hadlaynaa. Allahu akbar. Curifa dawla fi hadihi alfatra 300 intii Nebiyullaahi Ciise dhashay ilaa islaamku yimaado oo 570kiiya, waa 270 sano intani. Wakhtiga nimankan Yeman dowladdooda waxaa loo yaqaanay fi hadihi alfatra bidowlati alximyariya, dowladdii Ximyar athaaniya. Curifa muluukuha bimuluuki Sabana waa la odhan jiray, wadii Raydaan iyo reer Raydaan, wa Xadramuut wa Yamanat ayaa loo yaqaanay. Waqad tawaalad calaa hadihi dowla, dowladdan waxaa israacay alidirabaat iyo alxawaadis, iska horimaad iyo xawaadis, dhacdooyin. Wa tataabacat alinqilaabaat, inqilaab baa maaratay, inqilaabyo badan baa ka dhacay. Waalxuruub alahliya, dagaallo ahliya ka dhacay, allatii jacaladhaa, taasoo ka yeeshay curdatan lilajaanib, in dadyowgii Yaman deganaa ay noqdaan qaar ay cadowga debadda u soo hanqal taagaan, curdatan lilajaanib, xataa iyo qudiya calaa istiqlaaliha, ilaa Yaman iyo dowladaheedii iyo boqortooyadeedii soo jiray 2000, 3000 ee sano, 2500 Nebiyullaahi Ciise ka hor, 570 sano intii islaamku soo galay ee Nebi Maxamed dhashaya, 3000 oo sano ka gadaal qudiya calaa istiqlaaliha, istiqlaalkeedii iyo xorriyaddoodii waa la qaatay. Fa fii hada alcahdi buu ihi, cahdigan dakhala Roman fi lcadan, magaalada Cadan la yidhahdo Romankii baa soo galay. Waa yahay. Wa bimacuunatihim ixtallat axbaashu, Romankaa soo galay Cadan ayaa waxay kaalmeeyeen alaxbaash, xabashtii alaxbaash. Ixtallat alaxbaash, xabashidu waxay qabsatay alyamana, Yaman ayay iyana la wareegtay liawali mara sanadkii 340 ee Nebiyullaahi Ciise dhalashiisi ka gadaal, mustaqiliina, iyagoo ka faa'iidaystay attanaafusa, tartankii u dhexeeyey bayna qabiilatay Hamdaan wa Ximyar, labadii qabiile Yeman ugu xoogga weynaaye la odhan jiray Ximyar iyo Hamdaan. Wastamara ixtilaalahum, ixtilaalkaasi ay xabashadu qabsatay Yaman ee Romankii uu ku taageeray waxay jirtay ilaa sana 378dii milaadiga. Uma naalat Yamanu, Yamani waxay heshay istiqlaalaha, mar labaad bay xorriyad heshay. Walaakin bada'at, waxaa bilaabmay taqacu sullamaat, halaag baa ka dhacay fii sadi lma'rab, biyo xidhkii la odhan jiray sadulma'rab ayaa masiiba ka dhacday. Qur-aankaanay ku sugan tahay oo xataa waqaca uu dhacay alsaylu alcadiim, daadkii weynaa, alladii maaratay dakarahu lqur'aan, uu qur-aanku ku sheegay bisayli alcarimi, daadkii yani maaratay dhibka badnaa ee dabar gooyey ummadda.
Sanadkii wuxuu dhacay daadkaasi 450, 450, aw arbaca miya maaratay waaxid o khamsiin ama 451. Wa kaanat waxay ahayd xaadisatu lkubraa addat waxay keentay ilaa kharaabi alcimraan, in dhulkii la camiray ee Yaman oo dhamme kharaabo, wa tashatat shucuub, shucuubtooduna ay burburaan. Marka saadulmaaribkaasina wax kale maaha, waxaa la yidhahdaa meeshii uu biyo xidhka xadaaradoodu ku fadhiyey dhulka hoose ayaa dildilaacay. Waxaa la yidhahdaa qaararka qaarkood jiir iyo xayawaan baa qoday. Ila meel maaratay yani ummaddu markay dowladdu burburtay, xadaaradii iyo dadkii caqliga lahaa iyo ummaddii cilmiga lahayd markay meesha ka tagto, dadku khatarta soo socda ma gartaan. Marka mudday khatartii soo socotay, cid bay is hortaagi kari weyday. Kadib maxaa dhacay? Maalin qura ayuu maxaan ku dhahdaa baalkii biyo xidheerka ahaa ooda jabsaday. Dabeedna Yaman intii xadaaradda lahayd iyo ciiddii wax lagu beeri jiray iyo wixii magaalooyin ahaa oo dhan buu qaaday, sida sunaamiga maanta uu ugu dhufto meelaha qaarkood. Dabeedna dad boqolaal kun oo qofa baa guryahoodii iyo maalkoodii iyo beerahoodii la waayey. Dhulkiina dhul saxaro ah oo maaratay qaaxilo ah ayuu soo baxay. Wa fii sana marka la gaadho 523kii, ninkii la odhan jiray qaada wuxuu hogaamiyey Duunawaas alyahuudi. Ninkii Duunawaas la odhan jiray yuhuudiga ahaa wuxuu hogaamiyey xamlata almunkara, xamlo la naco ayuu wuxuu ku qaaday cala almasiixiyiin, masiixiyiintii oo min ahli Najraan, reer Najraan ahaa. Waa kow, waa 523kii. Nebigeenna dhalashadiisii maxaa ka horreeya? Nebigeennu 570 buu dhashay sala allahu alay wasalam. 523 iyo 570 ama 71 sida la yidhi haddaad kala jarto, waxaa kuu soo baxaya dhowr iyo afartan sannadood. Intaan nebigu dhalan sala allahu alay wasalam 47 sano ka hor bay ahayd dhalashadii nebiga. 47 sano ka hor ayaa ninka Duunawaas la odhan jiray wuxuu qabsaday Yaman, khaasatan Najraan. Wa xaawala sarfahum, dadkii masiixiyiinta ee Nebiyullaahi Ciise raacay wuxuu isku dayey inuu ka sarfiyo can almasiixiyati, diinta masiixiga inuu ka saaro qasra xoog. Walamaa abow, markay diideen, khadda lahum, wuxuu u qoday alkhuduuda, godadkiibuu u qoday. Wa alqaahum, wuxuu ku tuuray fi niiraani, dabbuu godadkii ku shidayoo. Wa haada kaasi alladii kii weeye ashaara ilayhi uu inoo tilmaamay alqur'aanu, qur'aanku, fii suurati alburuuj: qutila asxaabu lukhduud annaari daati lwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid alladii lahu mulku samaawaati wallahu calaa kulli shayin shahiid. Arrintani say u dhacday waxay ahayd Dunawaas oo boqor yahuudi ah haysta, yahuudi ahaa xagga dhalasho ahaan, laakiin isaga dadka ugu yeedhi jiray in isaga la caabudo, ayaa wuxuu ogaaday dadkani inay Nebiyullaahi Ciise raaceen oo dad muslimiina yihiin Najraan degan. Kadib wuxuu yidhi: ilaah aan aniga ahayn oo la caabudayaa ma jiro. Marka waa qiso dheer, waa qiso aad iyo aad u dheer. Ninkan wiil yar baa Ilaahay ku salliday. Markuu nin suxaru lahaa, suxaradaasaa wuxu sixri jirtay, nin karaamale buu iska dhigi jiray, diin ma oggolayn. Ilaahay ninkii saaxirka ahaa ee wuxu sixri jiray baa gaboobay oo yidhi: cid aan maaratay baro cilmigii keen. Wiil yar buu keenay oo reer foqoraa ka dhashay. Wiilkii yaraa buu sixirka bari jiray. Wiilkii yaraabaa wuxuu la kulmay intii uu sixirka baranayey nin raahiba oo diinta Nebiyullaahi Ciise haysta. Marka calaa kulli xaal wiilkii yaraa raahibkii ayuu u tagaa marna saaxirka. Waa qiso dheer. Saaxirkii baa garaaci jiray wiilkii yaraa. Xaggaad ku daahday? Ninkii buu sheegay raahibkaha, wuxuu yidhi: waxaad ku tidhahdaa marka aad aniga igu raagto ee saaxirku dhaa xaggaad qabatay, waxaad tidhahdaa reerkaygii baan ku daahay. Markay reerku yidhahdaan xaggaad ku daahdayna, waxaad tidhahdaa waxaan ku daahay saaxirkii. Calaa kulli xaal ilmihii yaraa ma berigii dambe daabad ka mida dawaabta waaweyn ee waagaa jiri jirtay baa meel dariiqa istaagtay oo dadkii dariiqii ay mari kari waayeen. Inankii yaraa dhagax yar buu soo qaaday, wuxu ilah maanta waxaan ogaanayaa raahibka iyo ninka saaxirka ka karaamada badan leh.
Ilaahu haddii ninka raahibkaa diintiisa aad ila jeceshay inaan qaato, Ilahu baashaa dil. Dhagax yaraabuu ku tuuray, dhag, baashi waa dhimatay. Raahibkii buu ku soo noqday oo wuu sheegay ninkii suufiga ee sheekh ahaa. Wuxuu niyow maanta laga bilaabo adayga darajo weyn, hay soo sheegan, isma naqaano. Inankii yaraa Ilaahay wuxuu siiyey karaamaad uu dadka ama indhaala ama afkala ama baraska waxyaaba noocaasa uu ku daweeyo. Nin marka indhaha indhabeelay oo wasiiradii boqorkan ilaahnimada sheegta ayaa u yimi yarkii oo hadiyad badan u keeno, yidhi idawee. Anigu waxba ma daweeye buuhi, lakiin qofka tawxiidka qaata waan u duceeyaa. Ilahay tawxiidkiisa ma qiraysaa? Haa. Tawxiidkii buu qoray, Ilaahay buu maarata wuu baryey, indhihiisa baa Ilahay u soo celiyey. Ninkii boqorkaa buu tegey. Boqorkii baa yidhi, bal warran, miya maarata ma indho kalaad yeelatay? Haa. Oo yaa ku siiyey? Ilaahay. Ma ilaahan aniga ahayn? Haa. Uu ciqaabay. Wiilkii yaraa buu tusay. Odayguna maalintii wuxuu ku yihi cidna hay soo tusay. Wiilkii yaraa baa la ciqaabay. Wiilkii yaraana odaygiiba ayuu tusay. Saddexdoodiiba waa laysu keenay. Ka noqda baa la yidhi diinta. Ka noqon mayno. Ninkii wasiirkaa buu dilay, raahibkiina wuu dilay, raahibkiina waa dilay. Wiilka yar ila isaga tacab baa galay, ninkan gaalka ahay rabo iskama rabo inuu dilo. Wiilkii yaraa buu soo kaxeeyey, niman ciidan u dhiibay. Wuxuu yidhi haddii buurtaa saaro uu ka noqon waayo buurta ka tuura. Markay buurtii geeyeen ayuu Ilaahay baryey. Xadiiskaasi saxiixaynka waa xadiis saxiixa. Allahuma kfinii, allahuma kfinihi bimaa shita, bimaa shi'ta, Ilahu iga kaafi waxa aad adigu doonto. Buurtii baa gilgilatay, waa wada dhinteen. Wuu soo laabtay, isagii ku soo noqday. War maxaad ciidankii ku samaysay? Ilahay baa iga kaafiyey. Haddana doon buu dhiibay, badda bartankeedana buu yihi qarquur, hadduu ka noqon waayo dila. Buurta bartankeedii markii badda bartankeedii ay marayaan ay israan ka tuura, ayuu yidhi allahuma kfinihi bimaa shit, ilah waxaad doontay iga kaafi. Waa halaagsameen isagii mooyaane. Wuu soo laabtay. Niyo ma kuu sheegaa buu yidhi saad ii dilayso? Ha, dadkao dhan isu keen meel bannaan. Waxaad tidhahdaa waxaan ku dilayaa wiilkan bismi maarata bismi rabbi hada alghulaam, wiilkan yar magaciisa, magaca rabbigii ayaan ku ganayaa, gantaalkan oo ku dilaya. Sidii buu sameeyey. Dadkii waxay fahmeen ninkan gaalnimada iyo ilaahnimada dadka u sheeganaya inaanu waxba haysan. Aamanaa birabbi hada alghulaam bay dhahdeen, waxaanu rumaynay wiilkan yar rabbigiisi. Waa marka gaaladii ciidamadiisa ay ku yidhahdeen wixii aad ka baqaysay baa ku helay, dadkii wada muuminiin bay noqdeen. Waa marka markaa godadka intuu qoday naarta ku guray, uu dadka kiyuga geliyey, yidhi ninkii ka noqon waaya dabkaa lagu rido. Gabar wiil yar sita, wiil yar sidata oo naaska nuujinaysa baa kiyugiisa soo taagtay, ilmihii bay u baqatay. Marka kiyuga kolba la soo taaga xagga dambe ka gashaa. Ilmihi yaraa baa Ilahay ka hadliyey. Markaasuu yaa umma anta cala alxaq, xaq baad ku jirtaa, waxaanaad arkaysaana dab maaha, waa jannadii gal. Marka ninkaa Duunawaas weeye, qutila waa la nacdalay asxaabu lukhduud. Wa kaana hadihi alxaadisa, arrintani waxay ahayd xaadisani huwa sabab fii niqmati nasraaniya, waxay ahayd dhibkii nasraaniyada annaashita. Eg niqma iyo nicma way soo basitay, niqmadu waa dhibka. Wa kaana hadihi alxaadisa huwa sabab fii niqmati nasraaniya annaashida ilaa fatx waltawasuci taxta qiyaadati abaadirati arumaan min bilaadi alcarab. Waayahay, tani niqmadani waxay sabab u noqotay nasraaniyadii qabsan doonta jasiirat alcarab annaashida ee firfircoonayd inay u furto ila alfatx, fatxi inay u keento furasho iyo wa tawasuc inay faafto taxta qiyaadati abaadir, ninkii boqorkii Abaadir la odhan jiray ee rumaanka ahaa min bilaadi alcarab. Faqad xaraduu laxbaasha, nimankaa roomaankii waxay fariin u soo direen nimankii axbaashta ahaa ee iyagu deganaa highlandiskan East Africa. Axbaashtu asalkoodu waa niman kolba Yeman iyo dhulka Carbeed qabsan jirayoo waa nimankan Amxaarada iyo Tigreega iyo Eritriyaanka, nimankan nasaaradan Geeska Afrika degani waa Carab original. Maadaama qaaradda Africa ay deganaayeen Carab Africa deganay ahaynna, waxaa la odhan jiray Alaxbaash baa la odhan jiray.
Marka axbaashtaas ilaa ardulxabash baa la odhan jiray Africa. Markii ninkaasi laayay dadkii nasaarada ahaa, baa axbaashtii Afrika joogtay baa ninkii Romanka ahaa uu u soo diray gargaar. Oo muxuu ku yidhi? Wuu tashjiiciyey. Wahaya lahum, wuxuu u diyaariyey alustuula, maraakiibtii albaxrii, badda ee lagu dagaalgeli jiray. Oo fa nazala 70,000 jundi min alxabasha, 70,000 oo ciidana baa ka yimi ardulxabasha. Waa kow. Waxtaluu lyamana maratan haaniya, ila Najraan Yaman bay ku taallaa, meeshii ninka yuhuudigaa dadka ku laayey bay qabsadeen iyagoo nasaaraha. Waa kow. Yaa hoggaaminayey? Biqiyaadati Aryaad ninka la yidhahda baa hoggaaminayey. Sana waxay qabsadeen 525-kii milaadiga, 525 milaadi. Wadalla Aryaad, Aryaad wuxuu noqday xaakiman buu noqday min qibali meliki alxabash, boqorkii xabashada ee East Africa deganaa buu u noqday hogaamiye isaga ka amar qaata, xataa ikhtaalahu, ilaa isaga uu dilay nin la odhan jiray Abraha ibnu Sabax Alashram, axadu quwaati jeyshihi, ciidankii ninkaa hore ee la odhan jiray Aryaad nin ciidankiisa ka tirsan oo Abraha la odhan jiray ayaa dilay. Sanadkee buu dilay? 549-kii, khamsumiya waa maaratay wa 49. Wa nasaba nasbahu xaakima, isagii baa yidhi anaa xaakima cala alyaman, bacda an istardaa, markii uu ka raaligelin dalbay maliki alxabasha, boqorkii xabashada ee ninkii hore madaxda ka dhigay, oo ardaahu isa raalli uu ka noqday. Sidee bay arrintan u dhacday? Qisada sheekhu uu soo gaabiye kitaabka la yidhahdo Siiratu Ibnu Hishaamka ayadoo waas keenayso ninkan la yidhaahdo Abraham iyo Aryaad ninka la yidhaahdo oo labaduba laba madaxa ah baa ciidankoodii baa isqabtay. Marka xabashadii ciidanka iyo dowladdii baa tidhi si aanay mulkigeennu u burburin, labadiinna kolba kiina raaya ayaa anagana xukumi doona. Inagu saa ma yeeli karnaa? Laba qabqable ma soo saari karnaa? I wish in raggaa laysu saari lahaa. Soomaalida caqliga ayaan lahayd, yani laba qabqable oo midba meel joogo in laysu saari lahaa, horta idinku kala reeya, deedna kiina raaya baana xukumaya. Waa dad caqli leh ama saas yidhahay xabashadii. Calaa kulli xaal waxaa la dilay ninkii la odhan jiray Aryaad ee boqorku ka dhigay madaxda. Boqorkii baa loo sheegay, wuxuu ku dhaartay isagoo ciidda ninka Abraham la yidhaha ee boqorkiisii madaxdiisii dilay isagoo ciidda dhabanka u dhiga oo dila mooyaane inaanu ka raalli noqon. Abrahamna waa loo sheegay, Yeman oo dhan isaga haysta. Nin caqli badan buu ahaa. Ciid buu Yeman ka qaaday, wuxuu ku riday jawaan, ciiddii buu u diray, xoolo aad u fara badanna waa u diray. Kiniisadda uu doonayey Kacbada inuu ku bedelana waa dhisa. Wuxuu yidhi saddexdaa qodob baan kuu qabtay buu yidhi. Waad dhaaratay, ciiddaa aan kuu soo diray timihiisiina barh buu iska soo jaray, ciiddii Yamaneed wanigaa kuu soo diray, timahaygiina wanigaa kuu soo diray, ciiddaa timahayga intaad dul dhigto ku joogjoogso oo dil oo dhaartaadii si aad uga xalaalowda. Waa kow. Ila wuxuu ihi ciidda Yaman ilaa aan yacnii qayb jirkiisa ka mida ilaa aan dhigo maaratay dilo. Qodobka labaad, xoolahaana qaado. Qodobka saddexaad, waxaan kuu dhisay kiniisadda aan adduunka la arag, nimankii carbeedna gacantaadaan soo gelinaya. Marka kiniisaddu nin Yamaniyaa ku xaaray oo ka cadhooday markii la yidhi kacbadiinnii tanaa kiniisad loo bedelay. Marka ninkii subaxiibuu saxaro ku arkay, war maxaa dhacay? Waxaa la yidhi carabtu weligoodba xaram bay leeyihiin, maka la idhaayo cadho aad kaa cadhaysan yihiin bay saa u sameeyeen. Deedna waa ka maroodiyadii iyo wuxuu watayba intuu heenseeyey yidhi kacbada maan soo dumiyo. Way inoo imanaysaa, halkan bay inoogu imanaysaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wa Abrahata hada Abrahani huwa aladii jannada, waa ninkii isu geeyey aljunuuda junuuda lihadmi alkacba, inuu kacbada soo dumiyo. Wa curifa waxaa loo yaqaanaa huwa iyo isaga iyo wa junuuduhu, isaga iyo junuuddiisaba. Codku waa gaaban yahay buu waayahay, aan soo dhoweeyo, Ilahay idin barkee. Wuxuu yidhi Isaga waa ninkii ciidanka Kacbada isku ururiyey. Wa curifa huwa wa junuuduhu biasxaabi alfiil baa loo yaqaan. Waqad ahlakahu Allahu, alle ayaa halaagay, bacda cawdatihi, markuu soo laabtay, ilaa Sancaa, caqiba maarata waqcati alfiil, dhagxaantii ay shimbiruhu sideen. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil waarsala calayhim dayran tarmiihim bixijaaratin. Marka dhagxaad bay ku ganaya. Marka waxaa la yidhahdaa nin walba dhagaxii, qaarna meeshii bay ku dhinteen, qaarna iyagoo dhaawac ah bay dhulkii soo gaadheen. Marka isagoo halku ku dhintay ilaa Sancaa caqaba markii yani maaratay waqcadii fiilka oo fakhalafahu waxaa uga dambeeyey cala alyaman ibnahu Yaksuum, wiilkiisii Yaksuum loodhan jiray, uma ibnahu thaani Masruuq, wiilkiisa labaadee Masruuq. Wa kaanaa waxaa la yidhahdaa maarata wa kaanaa waxay ahaayeen, yuqaalu waxaa la yidhahdaa, fii ma yuqaalu sida la yidhaahdo, sharan min abihima, laba ninoo ka shar badan aabbahood bay ahaayeen. Wa akhbatha hiira, xagga kana taariikh xun, minhu fii iddihaadi ahli lyaman, marka loo eego dhibtay ahluyaman u geysteen iyo wa qahrihim, sida ay maaratay u duleeyeen, iyo wa idlaalihim. Ama ahlulyaman, nimanka ama ahlulyaman, nimanka ahluyaman miyaa, fa innahum bacda waqcati alfiili, markii uu dhacay dagaalkii maroodigu, istajan maaratay istanjan maaratay istanjaduu, waxay weydiisteen gargaar bilfurus, nimanka Furus la yidhaahdo bay istinjaa weydiisteen. Waa kow. Wa qaamuu bimuqaawamati Xabasha, macnaha Yamantii Kacbadooda la soo duminayey ee Ilaahay kacbadoodii u soo badbaadiyey, ila Yamani Carab bay ka mid tahay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tirtiray oo dhibaato weyn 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 ay ku dhacday nimankii gaalada ahaa, ayaa waxay u yeedheen, ilay nimankan Xabashada ee East Africa ka yimi Romankaa keenay oo isku caqiida yihin. Marka iyana maxay u yeedheen Yamani? Waxay u yeedheen Eeraan. Hadda imanka Sacuudiga dagaalka Yaman yaa ku diriraya? Sacuudiga iyo Eeraan waa tabtan oo kale. Yaman maadaama Xabashadii Ilaahay uu asxaabulfiil u keenay, labadii nin ee aabbahood ka dambeeyeyna niman xun noqday, kacdoon baa dhacay, shacbi ayaa Yaman ka dhacay. Waxay marka u yeedheen Eeraan. Imanka siday Yaman igu yeedhatay Xuutiyiintu imanka meesha quwad u keeneen ee hadda 3000 oo nin looga dilay Sacuudiga ama dhibaato weyn imanka wiigana u soo gaadhay, ceelashoodii saliidda iyo wax walbana cardaadiqaa laga dhigay. Exactly sanoo kalaa dhacdayoo wastanjaduu bilfurus, Yamantii waxay u yeedheen Farisiintii. Wa qaamuu bimuwaaqamati alxabasha, Xabashadii bay u qumeen, xataa yajluuhum, ilaa ay ka faydeen, can ilbilaadi, dhulkii. Wa naalu listiqlaala, ay markaa xorriyad heleen, fii sanata 575, 575 markii la gaadhayba. Waa nebigeennu markaa Maxamed sala allahu alay wasalam 5 sanuu jiray. Nebigu 571 buu dhashay meelahaas ama 70. Nebigu 5 jir buu ahaa. Biqiyaadati Macdi Karab Sayf Ibnu Diyazi, ninkii la odhan jiray Alximyari, ayaa ciidanka hogaaminayey Yaman, Axbaashta ka saaray Yaman. Watakhaduuhu, waxay ka yeesheen Yamani melikan. Watakhaduu, waxay ka yeesheen hu ninkaa Macdi Karib melikan bay ka yeesheen lahum Yaman xukuma. Wa kaana Macdi Karib wuxuu ahaa abqaa macahu jamcan min alxabasha, qayb ka mida dadkii Xabashada ahayd buu la soo hadhay. Yakhdimuunahu, iyagoo u khidmaynaya, wayamshuuna fii maaratay rikaabihi, iyagoo la socda yacnii rakuubyada uu fuushan yahay iyo awrtiisa. Oo maxaa dhacay dabadeedna? Cadow lama soo dhoweysto, waa abeeso. Faqtaaluu, way dileen, hu isaga gaadmay ku dileen, daata yowmin, maalin. Nimankii dalka laga saaray, nimankii la soo hadhay ee Xabashada ahaa, ila waa niman madax aan jire, baa ayay dileen maarata ninkii Carabka ahaa. Wa bimowtihi inqadaca almulku can beyti Diyazin, dilkiisaa kadib boqortooyada reerkiisii cidima sii qaban ninkii maarata Macdi Karab. Wa saarat ilyamanu mustacmara, Yaman waxaa markaa gumaystay oo camiray Farisiya, nimankii Furusay u yeedheen ee Xabashada maarata ay u kaalmaysteen inay ka xoreeyaan. Tatacaaqaba calayha wulaatu min Furus, kadibna boqorradii Furus ama wulaad boqorrada Furus ay soo niman madaxo boqorrada Furus ay soo magacaabeen baa xukumaysay.
Wa kaana awaluhum Wahzar baa la odhan jiray, Wahras, uma Mirbaas ibnu Wahras ayaa ku xigay, uma ibnahu Daynajaan baa ku xigay, uma maaratay Khaswara ibnu maaratay Taynajaan baa ku xigay, uma Baadaan. Wa kaana aakhiru wulaati alfurus, Baadaan baa ugu dambeeyey. Baadaan waa markuu nebigu sala allahu caleyh wasalame uu Yaman qabsan doono dowladdii islaamku. Fa innahu ictanaqa, wuxuu maaratay qaatay alislaama, islaamkii Baadaan marka la joogo sanadka 600 waa maaratay waa maaratay waa 28, 628 markii la gaadhay oo islaamku markaa xoogeystay. Wa biislaamihi, islaamnimada oo islaamanaya, intaha waxaa ku dhammaatay nufuudu Faris calaa bilaadi alyaman. Nimankii maxaa la dhahdaa Faris inay Yaman xukumaan, ila marka hore kuwii Axmaash Xabashada ka saaray. Marka nimankaa dabka caabuda ee Farisiyiinta ee asalkoodu Iiraan ahaa, asalkoodii hore maaratay, ila Farisiyiintu waa Iiraan, waa Iiraan. Marka intahaa waxaa ku dhammaaday nufuudu Faris calaa bilaadi alyaman ayuu ku dhammaaday. Waa kow, allahuma mustacaan. Halkaasaynu iskaga daynaynaa maanta meligii Xiira iyo meligii Shaam iyo imaaradii Xijaas iyo marka Quraysh, kadibna diyaanaat alcarab. Halkaasaynu ku daynaynaa. Wa sala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin barakeeye dhammaantiin, sheergareeya. Wajazakum allahu khayr.